Sida ay u raadinaysay wiilkeedii yaraa ee Cabdiraxmaan oo ka maqan muddo isbuuc ah ayay u waalatay hooyo Fahma Macalin Maxamed, waxaana haatan lagu hayaa xaafad ka tirsan degmada Dayniile iyadoo ku sugan xaalad daran. Hooyada u waalatay maqnaanshaha wiilkeeda Cabdiraxmaan Shire oo 12 jir ahaa ayaa aaminsan in laga xaday wiilkeeda, sida uu ku warramayo Cabdulaahi Jimcaale oo abti u ah wiilka la weysan yahay.
Say u wareegaysay oo u wareegaysay oo maalin wax soo hoyeysay oo subax buxaysay oo soo hoyeysay subax subax, habeenkii dambo markay soo hoyeysay is hadalay bilowday, iyadoo isla hadlaysay timid. Say isla hadlaysay isla hadlaysay, habeenkaas hadal waa ugu baryay. Kabacdina waxay keentay tatuuriyays dad, waxaa ku barga datuuriyays iyo saan yeel iyo wax dadka caay iyo wax wadga albahdil iyo wixii waxay keentay canugii waa la xaday iyo dooda badanay keentay. Saas dooda mashquul ka heli shalay galabaan doonay, xalay haddii la wadda la ogolaado, xalay intelligence kursi, xalay 12-ka waagaan noo soo koyno baray, saakaan soo qaad intaan keenay. Marka berriyad waxaan isleeyahay bal sabdiga dhakhtar iyo berrina quraan saan rabaa, sabdigan dhakhtar geey, qoftu way isla hadashee.
Cabdiraxmaan ayaa markii dad ugu dambeysay waxa uu aaday dugsi qur'aan oo uu dhigan jiray, waxa uuna ahaa wiil fahanka ku fiican, sida uu sheegayo Cabdulaahi Jimcaale.
Wiilku canug taamuhu ahay, canug fiican u ahay, dugsi dhigaa qur'aanka waxay uga dhiman yihiin wax joogoysa iyo hadda ka hor hal mar oo dugsi ka bixi asiga markaas xaafadda laba caw ka maqnay, cid dariska la seexay waa meelaha lagu ogaa. Laakiin hadda anaa dugsiisa waxa u baxa kabacdi anaa arka bacdi waa la waayay. Dib dambe ma meelaan joogay saan waa ilmuhu is arkaan, dugsiladu is koobaan, waa shiraan, waa is ogyihiin, wax anaa arkay xataa waa la waayay. Tilmaamulka lagu sheekan kasoo dharka lagu tagaaya anoo ogeyn tilmaamo. Canug waa 12 jir, canugaas had maa taagan da'di ka yar dareed yahay, ma isagu lacag liisu taamo maskaxdiisu taamo ahay. Canugan iyo canugaas u dhexeeya waa ilmaha lagu toban jirka markaas. Marka canug hadda anu dharkiisa u watay oo hadda wuxuu saxay dharku watay ma sheegan intaan deganay ee tiradii shay deganay. Habeen hore ku dhufatay, shalaa lay sheegay, waana baxay, saakan waa soo qaaday.
Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay ilmaha la kaxaysanayo, iyadoo qoysas badan aysan meel ku sheegin ubadkoodii oo maqan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.